Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Dulmi falayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Muwaalaat lkufaar waxaa laga dhaxlaa hanuun la'aan, oo dee iyagu hanuun ma hayaan. Cid aan hanuun haynin haddaad daba gashana hallowday. Dadka muwaalaadka sameeyey ee gaalada had iyo jeer gacal ka dhigtay ee muslimka ka tegey waxaa ka mida nimanka loo yaqaano munaafiqiinta. Wakhtigii nebigana way jireen, iminkana way jiraan, dibna way u jiri doonaan. Xanuunka nifaaq ah iyo islaamka kuma qanacsana, ehelkiisana kuma qanacsana, xul iyo xaltoona uma arkayaan, laakiin gaalkay ka daba dhaceen. Oo munaafiqiintu berigaa waxay la safnaayeen yuhuuddii joogayey Madiina, reer Banu Nadiir, reer Banu Qurayda, reer Banu Qaynuqaac. Waxay la safnaayeen mushrikiintii Carbeed. Markay soo duulaan way garab siinayeen, marka kalena dhaar bay huwanayeen, oo intay dhaartaan bay dhaartaa muslimka ku dhex joogayeen, dhaar beena. Bal haddaba xanuunada laga qaado had iyo jeer muwaalaatulkufaar, gaalada in gacal laga dhigto, qaar baa gacal ka dhigtee maxay talo xunuuna cudurra maxaa haya? Waa kan Ilaahay ka warramay. Fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim, kuwa qalbiga ka xanuunsanaya iyaga u degdegaan fii muwaalaati alkufaar. Marka macnaheedu waxa weeye horta inaad ka tagto diintii Ilaahay oo Rabbi aanad aqbalin oo mu'miniintiina aad ka goosato, cudur baa laga qaadaa qalbiga gala oo nifaaq la ydhaah, qofkii uu ku munaafiqoobaya. Munaafiqnimadaasi waxay leedahay natiijo ka soo baxda oo ah ay ka mid tahay inay u degdegayaan haddii dareen ka yimaado xagga gaalkii xagga muslimka, kay soo dhoweynayaan waa ka gaalka, way u degdegayaan, macnaha way xiisaynayaan wey. Mawaaqiftooda marka laega wax la qiimeeyo ee la yidhaha maxaa kalifay, ma iskaba daysaan, Ilaahay baaba diiday, diintaa diiday, say ku dacweeyaan waa sidan, waa aahaarta muwaalaat ulkufaar raadkiisa weeye. Yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxay leeyihin waxaanu ka cabsanaynaa inay guuldarra nagu dhacdo. Daa'iradu waxa weeye musiibooyinka wareega ee marna qoladan ku dhaca, marna qoladan ku dhaca, marna qoladan ku dhaca. Markaa waxay leeyihin adduunka nimankanunbaa ugu itaal roonoo haddaanu ka goosanno oo aanu beri ka noqonno waxaanu ka yaabaynaa in guuldarra nagu dhacdo. Waxaanu ka yaabaynaa intoo gaaladii iyo muslimku waa kuwan ishayee ay muslimka ka adkaadaan inay annagana hadhowtana laayaan. Meeshiina dee iyagaa idinka itaal roonoo idinka xoog, muslimkii ka xoog badan. Marka si aanay taasi noogu dhicin, musiibo soo socotaa si aanay noogu dhicin, ayaanu gaalka ula soconnaa, guul baanu ka dayaynaa gaalka la socodkiisa bay leeyihin. Waa iyagaa gacan sarreeya, adduunyaday gacanta ku hayaanoo xoog iyo xoolahaba iyaga haya. Marka annagoo guuldarro ka cararaynaanu gaalka raacnay bay dhah. Saasay munaafiqiintu odhan jireen markay asxaabtu weydiiyaan ay dhahaan maxaa idinku dhacay? Dee nafsa shay maantana waa sidii unoo waxyaabaha muslimiintu ay u daba socdaan waxa weeye inay ka raadinayaanuun iyaga awood iyo ictiraaf iyo itaal iyo ammaan, intaasunbay iyaga ka raadinayaan. Nafsa shay tii unbaa taalla. Gaal maxaa loo daba socdaa? Intan unbaa taalla. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxuu tilmaamay gaal inaanu guul haynina guusha Ilaahay baa haya, guusha Ilaahay baa haya. Facasa allaahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Casaa waxa la yidhaahdaa waa ficlu taraji, waa ficil rajo muujiya markiisa hore, laakiin Ilaahay xaggiisa markuu ka soo jeedo wuxuu faa'iideeya xaqiiqo iyo dhabnimo. Oo markuu qof kale casaa loo isticmaalo waxa laga yaabaa wey, laakiin casaa oo Ilaahay ka soo jeeda xaggiisa waxa weeye waxa dhab ah. Marka facasa allaahu, Ilaahay wuxuu dhabaynayaa oo uu rumaynayaa uu hirgelinayaa inuu fatxi keeno. Fatxigu waa maxay? Waa xorayn. Nimankan ay ka baqayaanba in la xoreeyaaba Ilaahay soo wadaaba. Beder baa la xoreeyey, Makaa la xoreeyey, waddamadii oo dhan baa la xoreeyey, kuwii ka xadhig xidhanayeen oo dhan baaba la xoreeyeyba, dalkoodiina lala wareegay, dunyadoodiina lala wareegay, ballanqaadkii Ilaahay uu hirgalay.
Aw amrin min cindihina waxay noqon kartaa in guuldarro ay ku dhacdo munaafiqiintanba oo iyaga la fadeexadeeyo oo la laayo, oo aw amrin min cindi, arrin kaleba inuu yimaado oo ka sii weynba oo munaafiqa laydin taabsiiyo. Kadibna waxay ka murugoon doonaan wixii ay sameeyeen. Waa sidaasoo dadka had iyo jeer waddo khaldan mara ee Ilaahayna khilaafo subxaana wa tacaala, noloshooduna ismoodsiis iyo been ay noqoto, ummadaha shisheeyana ku uruura, abaalkoodu waxa weeyaan murugo, waa inay ka murugoodaan waxay sameeyeen. Marka waxaasi ay ku dhacaan ee sidaa guuldarradu ay ugu dhacdo, waxa ku wiirsan doona oo ku farxi doona jabka gaaladii iyo munaafiqiinta ku dhacay dadkii mu'miniintahaa iyagu ilaahooda ku kalsoonaa ayaa farxaya maalinka gaalka la xoreeyo, maalinka munaafiqa la fashaliyo, maalinta guuldarraday ka baqayeen iyaga ay ku dhacdo gaalada iyo ehelkooda. Mu'miniintii baa ku wiirsanayo sidan ay odhanayaan. Waa arrimo dhici doono Ilaahay ka sii warramaya. Wayaquulu aladiina aamanuu, waxay odhan doonaan dadkii Ilaahay rumeeyey, ahaaulaai aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim inahum lamacakum. Waa kuwa balaayadaasi ku dhacday miyaanay ahayn kuwii aada u dhaardhaaran jiray odhan jiray muslinow idinkaanu idinla soconaa, sawtan balaayada ku dhacday, sawtan la fashiliyey, sow kuwan aayaadku ceebeeyey, sow kuwan safkii gaalada ku halaagsamay ayay odhan doonaan. Waa la yaab, waa la yaab iyo ku farxiday ku farxeen oo waxay ka been sheegayeen show waanu idinla soconnaadii way ka been sheegayeen. Xabidat acmaaluhum faasbaxuu khaasiriin. Wax alla wixii ay samaynayeenna way bureen, maantana way khasaareen. Culimada qayb ka midii waxay ku macnaynayaan munaafiqiinta iyo gaaladaa isdaba socda isxambaarka ah, adduunyada Ilaahay wuu halaagayaayo, facasa allaahu an yaatiya bilfatxi, aakhirana aw biamrin min cindihina waa halaagga aakhiro, halaagga aakhiro weeye. Kolkay arkaan mu'miniintu munaafiqiintiiyo gaaladiiyo halaagsamay oo Ilaahay khasaare uu ku riday aakhiro, ayay leeyihin sow kuwii adduunkii inoo dhaaran jiray ee odhan jiray idinkaanu idinla soconnaa, sow kan maanta khasaara ku dhacay, sow kuwan murugoonaya. Marka sidaasay iyagu sheegeen, Ilaahayna siduu sheegay waa sidaa, sida Ilaahay baanaynu raacayna subxaana wa tacaala. Markaynu u soo noqonno dowrulmuwaalaa, meelaha had iyo jeer uu ku wareegayo muwaalaadku ee la doonayo Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta in laga xidhiidhiyo, gaaladana lagaga beri noqdo, saddex meelood buu u badan yihi. Midda horeysaa waxa weeye alxubu waalmawadda, jacaylka aada cid jeceshahay. Waa inaad Ilaahay jeclaato, rasuulkana jeclaato, mu'miniintana jeclaato. Jacaylkaa lama siinayo jacaylkaa qalbigaa ee waa jacaylka diinigaa weeye. Jacayl adduunye iyo jacayl guuriya maaha, kuwaasi waa iska meelo soko, macno sii ridan ma leh. Haddaad habar yar ama gabadh yaroo gaalo a jeclaato, jacaylkeedaa dee quruxdeedii iyo adduunyadeedii iyo xasuu qof ku jeclaanaya kuna guursanaya. Oo kuwii ahlulkitaabka ahaba dee suuratulmaa'ida waa innaga xagga hore kusoo marnay, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, kuwii ahlulkitaabka ahaa ee dumarkaa in la guursan karo. Dabcan gabadhu qofku guursanaya wuu jecel yahay, soo maa? Waa inaad dee nafteedii iyo maalkeediiyo waxaa ku jeclaato. Laakiin jacaylkaasi maaha jacayl diineed, waa jacayl adduunyo, ku xisaabtan markaa male. Marka jacaylka khatarta ah ee diinta kaa saaraya la diiday waa kan diin ahaan gaalkii loo nacayo ee loo jeclaanayo, kaasi waa kaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta diin ahaan aan gaalada u jeclaanaynin, oo Rabbi waxa uhi: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Suuratu Qad Samic aakhirkeeda ka ah. Ma arkaysid qof alla yaqaana oo ashahaadu ka dhab tahay, xigtaba ha u ahaadeena, gaalada inuu ka daba dhacayo jeclaanayo, ma arkaysid. Marka qadiyadaasi wuu ka digay Ilaahay in nimankaa jacaylkaa mu'minka la jeclaanayo ee diineed la jeclaado ee qalbiga loo sii daynayo. Suuradda Qad Samic, suuradda miduuna ay udhaxayse suurat lmumtaxina bilowgeedana dee waad akhri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda baa ku jirta, kalgacal ha u qadimina. Marka taasi waxa weeyaan jacaylkaasi mu'miniintu ka dhaxeeya diiniga ah. Midda labaadee muwaalaadku ku wareegaya waxa weeye annusra, hiilimaadka.
Alla daraaddiiyo diinta la ysugu hiilinayo. Taasina waa mid aynu Ilaahay marti uga nahay iyo cidda isaga ka amar qaadanaysa. Suuraddan suuratulbaqara Ilaahay wuxuu ku soo dhameeyey muuminiintiiyo ducaysanaya, waxay leeyihin: anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahw adigaa hiiliyaha iyaga ahe oo taageeraha iyaga ahe, gaal baanu hisaynaa, Ilahay unooga hiili. Aayaddanna waxaynu ku arki doonnaa soo socota: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaah iyo rasuulka iyo dadka mu'miniintaabaa weli idiin ah oo garab iyo gaashaan idiin ah. Arrintaasina waa nusra, waa la yshayaaye. Dee cidda tolka ah ee xigtada ah aynu garab siinaynaa waa markaa la ishayo, waa dadka mu'miniinta ah. Arrinta saddexaad uu ku wareegaya muwaalaadkana waxa wey alitibaac, raacitaanka, oo isaga laftiisu wuxuu ka dhalanayaa un jacaylkii. Ciddaad had iyo jeer daba gasho ama aada raacdo ama aad ku dayataa waa ciddaad jeceshay. Ma suuragal aha cidaad necebta inaad iska daba gasho. Sidaa daraaddeed ayaa diinteennu waxayna faraysaa qur'aan iyo xadiidba inaynu Ilaahay raacno oo aynu rasuulka raacno oo aynu qur'aanka raacno, oo waxayna xukumayaa uu noqdo rabbi iyo rasuul waxyiga Ilaahay uu keenu rasuulka u soo dhiibay, kaasayna xukumaya. Qadiyat alitibaac weeye. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswa, macnaa waa raaciddii weeye. Marka arrintaa raacidda waa inaanay iyana qabash iyo qallooc gelin, oo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo kudayasho waxaa laga dayanayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharciga. Hadday taasi dhacdo in gaalada lagu daydana waa diin la'aan. Fa innahu minkum, taasay soo gelaysa. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka faraha badanba markaynu ka soo dhaafno xadiidkii saxiixa ah, dardaarankii nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo muslimka musiibada ku soo socota u digaya: latatabicunna buu sanana aladiina min qablikum. Xadiidkaa dheera caanka ah, waxay idin raaci doontaa nimankaa gaalada ah, yuhuud iyo nasaaro, waddooyinkay maraan ayay idin mari doontaan, meel kastoo cidhiidhi ay galaan, dhaqan kastoo xunoo fool xun ay sameeyaan way idinka dabageli. Saddexdaa arrimood ayuu ku wareegayaa alwalaau walbaraa, oo la leeyahay ciddaana raac, ciddaana ha raacin. Markaas arrimahan waajibkoodu waxa weeye sidaa Ilaahay uu nafara, Ilaahay rasuulkaa lagu raacaya. In gaalada lagu raacaana waa arrin xaaraana. Raacitaankaasi mararka qaarkood saa horaa inuu soo sheegnay, taaratan yufasiq wa taaratan yukafir. Mar gaal buu ku noqdaa qofku, marna faasiq buu ku noqdaa, sidii aynu markaa aayaadkii horeba kusoo sharxaynay. Intaa wuxuunaynu sii raacin lahayn in la fahmo farqiga u dhaxeeya almuwaalaatu waalmucaamalatu alxasana. Gacaltooyada gaal la siinayo waa la diiday, laakiin mucaamalada wanaagsan iyo la dhaqanka fiican waxa weeye dhaqan wanaaggu waa mid qofka muuminkaa lagu yaqaano, oo muslimku kula dhaqmaa, oo gaaladu kula dhaqmaa, oo xayawaanku kula dhaqmaa, oo deegaanku kula dhaqmaa. Dhaqan wanaaggu isaguu ka duwan yahay muwaalaadka. In qofkan si wanaagsan gaalka aada markaa wax u kala iibsataan, si wanaagsan u shuraakoobi kartaan, isagu uu kuu shaqayn karo, adiguna aada u shaqayn karto. Mararka qaarkood gaalada iyo muslimiinta qaar ka midii iskaashi ay yeelan karaan, oo cadow shisho laysu kaashan karo, macluumaad la isdhaafsan karo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood oo dee muslimka u danaynayey uu maaragtay u kaashanayey. Arrimahaasoo dhami hadduu dee cadaalad arrintu ay noqoto iyo muxuu xaq u leeyahy, oo isaga iyo mid muslina ay isqabsadaan, in loo xaqsooro oo gaalka gartiisa la siiyo. Haddii la ballamo in loo rumeeyo ballanta, hibadii iyo hadyaddii in la siin karo, hadduu gaalba ha ahaadee waalid yahay in loo samafalayo. Waxaasoo dhami waa mucaamalo wanaagsan baa la idhaha. Markaa in la isku khaldan maaha mucaamaladii wanaagsanayd ee islaamku uu qabay cid walba qofka muslimka ay kula dhaqmayo iyo muwaalaadkii, labadaasaa kala duwan. Taasina way bannaantay, taasina ma bannaana. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 54 Ee ka mida suuratu lmaa'ida, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, man yartadda, qofka ka noqda ee minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka baxa, fasawfa hadhow buu ya'ti illaahu, Ilaahay keeni doonaa, biqowmin qolo, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, adilatin cala almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku adag, yujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka xaqaa iyo diintana u dagaalamaya, walaa yakhaafuuna, kana cabsan maayaan, lawmata laa'im, mid canaananaya canaantiina kama cabsanayaan. Daalika, arrimahaasoo isku qoofalanoo la helaa, fadlullaahi, waa dheeraad Ilaahay ama deeqa leh, yu'tiihi, Rabbi wuxuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono, wallaahu waasicun caliim. Ilaahay baa fadligiisu ballaadhan yahoo cidduu doono siiya oo ogsoonna. Innamaa waliyukum Allah, weligiinnu waxa weeyaanuun Allah. Allah ayaa garab iyo gaashaan idiina, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo dadka rumeeyey Rabbi iyo rasuul, intaasaa weli idiin ah. Aladiina, mu'miniintaasoo, yuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan, wa yuutuuna azakaa, sakaday bixinayaan, wahum raakicuun, iyagoo Ilaahay u khushuucsan. Waman qofka yatawalla Allaha, Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyey, ciddaa in saddexdaa weli cidda ka dhigataa, fahum xisbullah, waa Ilaahay xisbigiisi. Fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun, Ilaahay xisbigiisuna kuwa guulaysanaya weeye, taageerayaasha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina, gaalada, ittakhaduu diinakum, diintiinnan Islaamka ka dhigtay, husuwan, wax lagu dheeldheelo, walaciban, iyo wax lagu ciyaaro, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, uutuu lkitaaba min qablikum, kitaabka la siiyey idinka hortiin, iyo walkufaara, gaaladaba ha ka dhiganina, awliyaa'a, kuwa xigto iyo sokeeye ah. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaa Alla rumaysantihiin oo iimaanku idinka dhabyahay. Waidaa naadaytum ila asalaa, marka salaadda isugu dhawaaqdaan ee u adaantaan, ittakhaduuhaa, salaadda waxay ka dhiganayaan, husuwan, wax lagu dheeldheelo, iyo walaciban, wax lagu ciyaaro. Daalika, arrintaasi waxay ka timi oo sidaa ay ugu dembaabayaan, biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qolyo aan waxba ka saynin oo caqligu ka lumay. Waa yeedh baa Ilaahay uu soo celcelinaya, baaq dadkii mu'miniinta ahaayow, sidaa yeela, sidaana ha yeelina. Yaa baaqaasi wuxuu u taagan yahay? Dee cidda Ilaahay ka amar qaadanaysa waa cidda isaga rumaysan. Ciddaad rumaysantunbaad ka amar qaadan kartaa, ciddaanad aaminsanayn amarkiisaba ma dhegaysatidba. Sidaa daraaddeed baa yeedhmadan kuwan Ilaahay dadka mu'miniinta ugu koobay. Arrintii unbaa markaa Qur-aanku uu ka sii warramayaa iyo sababaheeda in la sheego, yaa shisheeya, yaa sokeeya, yaa nacaba, yaa gacala, yaa xigtaa. Tiibaa markaa Qur-aanku inoo wadaa. Waxaa markaa aayaduhu ay tilmaamayaan waxyaabaha lagu ridoobi karo ee diinta Islaamka laga bixi karo. Waxaa ka mid ah gaalkiioo gacal laga dhigto, oo waxyaabihii aynu hore usoo sheegnay dersigaa hore ee Islaamku uu diiday gacaltooyada gaalka ahaa oo la sameeyo, siday munaafiqiintuba yeeli jireen. Qofka diintiisa ka ridooba, waxyaabuu ku ridoobi karana waxaa ka mid ah inuu sameeyo muwaalaat ulkufaar, oo gaalkii uu jeclaado oo u hiiliyo oo wixiisii xaq u arko oo la safto. Arrintaasi ridday keeni karta. Haddaba qofka diintiisa ka ridooba Ilaahay uma baahna, diintuna uma baahna, muslimiintuna uma baahna. Fa sawfa baa markaa waxay tilmaantay in isagu hadduu garabkii iyo gaashaanku dadka u ahaa ka baxay, badiil baa jira, Ilaahay dad kale ku bedeli. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa isbeddeshaan, ummad kalunbuu Ilaahay keeni. Cisigii iyo sharafkii aada weyday cid kalea ku heli doonta Islaamka. Fasawfa yaati illaahu biqowm, laydiin darsan maayo. Nin shirka duday siiga yaraa weeye. Haddaad adigu ka dhaqaaqday Islaamka, aday kuu daranta, dad kaluu Ilaahay keeni doonaa buu Ilaahay Rabbi keeni doonaa. Ma cayimin. Waxaa loo cayimi waayey Cid walba way ka soo bixi karaan oo ummadaha ka mida, wakhti walba way soo bixi karaan. Waxa u soo horreeyey asxaabtii Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq oo nimankii murtadiintahaa ee islaamka ka noqday la dagaalamay ilaa ay kala baxeen iyo gaal iyo islaam. Ciddii ridowdayna in badanoo ka midihi ay soo islaamtay. Waxyaabaha markaas muwaalaadku ee gacaltooyada muslimka ee la doonaya ay tahay aayaadkana haddaba fasiraya. Muwaalaadku muxuu yahay? Aayadahan ba tilmaamaya. Marka gacaltooyada muslimka dhex taalla waa tan: biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay baa jecel, iyaguna Ilaahay bay jecel yihin. Bal u fiirsa, jacaylkii Ilaahay baa la horreysiiyey. Jacaylkeenna waxaynu Ilaahay u jecel lahay si aynu u gaadhno isagu inuu ina jeclaado. Jacaylku ina jecel yahay baa ka muhiimsan jacaylka aynu inagu jecel lahay, waayo waxaynu ku gaadhaynaa kiisa. Dikriga aynu Ilaahay xusayno waxaynu xusaynaa si isagu inoo xuso. Wala dikrullaahi akbar. Kaaga aad adigu xusayso waxa ka weyn ku isagu ku xusayo. Jacaylkaaga waxa ka weyn ku isagu ku jecel yahay. Kii maqsuudkeenna ahaa aynu u ordaynay baaba Ilaahay u soo horreysiiyey qoladan. Marka waxaynu ku ducaysanaynaa allahuma majcalnaa min haaulaa'i ayaynu leenahay. Yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilaahay baaba iyaga jecelba, iyaguna Ilaahay bay jecel yihin. Marka jacaylka Ilaahay la jeclaadee, rasuulka la jeclaadee, mu'miniinta la jeclaado waa muwaalaadkii, waa tafsiirkii. Adilatin cala almu'miniin, mu'miniintana way u dabacsan yihin oo dad u macaan weeye. Maxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Naxariista waxay u hayaan awliyada Ilaahay. Acizatin cala alkaafiriin, ashidaau cala alkufaar wey. Gaaladana way ku adagyihin oo raguu ishayaaye. Gaalku markuu doonayo inuu marsiiyo mabaadida, inuu ka tuuruu marsiiyo, way ku adag yihin. Gaalku markuu soo weeraro way ku adag yihiin. Markay muslimka dhex joogaana lama moodo inay miciyo iyo ilka toona leeyihiin. Marka ay gaalka laysayana waa libaaxyo miliqsanaya. Laakiin waa nasiib daro, muslimkana haddaad libaax u tahay, gaalkana jiiriyo bisadaad u tahay. Acizatin cala almu'miniina, acizatin cala alkaafiriin. Weli way sii socotaa muwaalaadkii. Yujaahiduuna fii sabiili illaah. Jihaadkuna waa macaalimta waxyaabaha uu caanka ku yahay muwaalaadku. Oo marka muwaalaadkii mu'miniintu uu jiro, muwaalaadkii diintu uu jiro, jihaadka oogan. Haddii kalena wuu saqiiraya, wuu naaqusaya. Yakhaafuuna walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid canaananaya oo gaalada ka mida cabsidiisa kama cabsadaan. Cabsida Ilaahay baa ku weyn. Ilaahay baa qalbigooda ku weyna, gaalku qalbigooda kuma weyna. Laabina laba ula. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Ama gaalkay ka cabsanayaan ama Ilaahay bay ka cabsanayaan. Markaa mid wax canaananayo diinta iyo islaamka daraaddeed ku canaantay, canaantiisa ma dhegaystaan, kamana cabsadaan, Ilaahay bay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Intaasoo dhami waa arrimaha uu keenaya muwaalaad, muwaalaadkii saxda ahaa. Dadkaasaa soo socda haddii idinku diintii weydaarateen oo garabkeeda ka baxdeen. Dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaau wallaahu waasicun caliim. Waa fad deeq Ilaahay weeye arrimahaas. Ilaahay bay deeqdiisu ballaaranta. Ilaahay baa ogsoon deeqdaa cidda ehelka u ah. Intaasoo dhan waa mabaadidii, waa lama taabtaankii, waa wixii loo noolaa. Wixii loo noolaa bay xaqiijiyeenoo Ilaahay baa wuxuu waafajiyey inay hirgeliyaan waxay u abuurnaayeen. Haddii muwaalaadkaa la diiday oo manduuqu uu ahaa kuwaa weli ha ka dhiganina, mafhuumkii halkaa aynu ka fahmaynay baa Ilaahay uu caddeeyu manduuq ka dhigay. Marka lagu dhaha waxaa iyo waxaa ha yeelin, waxaad ka fahmaysaa waxa ka hor jeeda yeel. Haddii lagu uhi gaal weli ha ka dhiganin, waxaad ka dhigataa weli mumin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Tii baaba Ilaahay u caddeeyey. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Inamaa waa xasri, waa koobid. Waxay ku koobantahay wilaayada saxda ah ee la doonaya ma'muurkee waajibka ahi Ilaahay, rasuulkiisa iyo cidda ka tala qaadatay awliyada Ilaahay. Ciddaasaa markaa taageer ayaa rumaynaysaan, raacaysaan, garabsanaysaan, u hiilinaysaan. Mu'miniintuna dee afka unka maahee, iimaankoodu waa iimaan dhaqankii wanaagsanaa leh. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Waa arrimaha muwaalaadka laftiisa xaqiijinaya inaad diinta ku dhaqmayso oo Ilaahay iyo rasuulka aad ka tala qaadanayso, waa inaad camalkii diiniga ahaa leedahay.
Salaaday oogaan, sakadana way bixiyaan, waanay rukuucsan yihin. Dee rukuucdu way ku jirtaa salaadaba, laakiin macno dheeraadaa ku jiro oo qofka sujuudsana rukuucsan macnaheedu waxa weye Ilaahay buu khushuucsan yahay subxaana wa tacaala, khushuucdu badinaya iyo addoonnimada inuu hirgeliyo. Waxaa isweydiin laha haddaba, Ilaahay iyo rasuulkii iyo muuminiintii haddii weli laga dhigtay oo la garabsaday oo la raacay, maxaa lagu helayaa? Ballanqaadka Ilaahay eeg. Intaad gaalka ballanqaadkiisa eegayso, waman yatawala Allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo awliyada Ilaahay aada garabsato ood xigto ka dhigto ood gacal ka dhigato, macnaheedu waxa weeye xisbigii Ilaahay baad ku biirtay, xisbigii Ilaahay ayaad ku biirtay. Xisbiga Ilaahayna iyagaa adkaan doono, xisbiga shaydaanka ka adkaan doono. Waa labadaa xisbuun dadka meeshan ku noolina. Munaafiqaa yaro dhex warwareego, wuxuu iska dhigaa inuu xisbiga muslimka ku tirsan yihi, dee kuma tirsana. Suuratu Qad Samic haddaad aakhirkeeda akhrida ama suuratu Lmujaadala, labadaa xisbi un wey. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waa labadaasu, qolana way khasaarayaan, qolana way liibaanayaan. Marka hum ulghaalibuun macnaheedu waxa weye dagaal baa meeshii jira, waa la ishayaa, la kala hari maayo, waa la isku foogan yahay. Sidaasuu Ilaahay u abuuray sunnadii nolosha. Noloshii markuu Ilaahay adduunyadanina keenay, uguma talagelin un inay noqoto meel dee lagu raaxaysto sida jannada, oon ibtilaa lahayn, oon imtixaan lahayn. Laakiin si nasasho dambe loo helo oo raaxo loo helo oo janno loo helo, imtixaan baa lasii maraya, tijaabaa lasii maraya. Marka tijaabadaa cidda ku guulaysata ayaa sacaadada dambe leh. Sacaadadan horena tijaabadaas markay dhinaceeda wanaagsan raacaan bay helayaan. Saasuu Ilaahay isugu imtixaanay. Arrintii unbaa weli Ilaahay uu ka sii hadlayaa, baaqiina wuu ku soo celiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Ha ka dhiganina gaalada iyo Yuhuudda iyo Nasaarada awliyaabaa xagga dambe weeye. Macnaha laa tattakhiduu awliyaabaa xagga ayaa soo mafcuulkii labaad. Awliyaha ka dhiganina ayo kuwa diintiina ku dheeldheelaya, wal kufaara iyo gaaloo dhanba. Bal adigu waa lagu weydiiyey, adigu waxaad leedahay mabda baad leedahay, aada u nooshahay ood ku nooshahay. Diinta waynu ku noolnahay, waanaynu u noolnahay si aynu u hirgelinno oo aynu ugu howlgallo, iyadaanaynu ku noolnahay. Mu'miniina mumini waa muslimiin. Marka mabdii lama taabtaanka ahaa ee muqadaska ahaa eed u noolayd eed ku noolayd ayaa iyaga waxa uu yahay husuwan walaciban, wax marka la maqlo ama lasoo qaado lagu dheeldheelayo oo lagu ciyaarayo oo la xaqirayo. Adigana agtaada wuxuu ka yahay shaygii aada rumaysnayde lama taabtaankaa. Sidee isugu keeni karaysaa markaa? Macnaheedu waxay isugu keeni karaysaan inaad adigu tanaasushay, waxaad ka tanaasushay wixii agtaada ugu weynaaye muqadaska ahaa ee diintaadii baad ka tanaasushay iyo raaciddii Ilaahaaga aada raacaysa. Sidaasunbaad weli ugu noqon kartaa. Laakiin ninkan ku ciyaaraya ee xaqiraya ee xumaynaya wixii agtaada lama taagtaanka ahaa ee mabda'aaga ahaa, waxay sheegaysaa hadduu kaa dhab yahay inaad weydaarato ayay sheegaysaa ood ka gudubto. Laakiin haddaad u nacamlaysood raacdo, waa inaad tanaasul samaysa, waxaad u noolayd aad weydaarato, isaga la mid noqoto. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin baabada Ilaahay u raaciyey. Iimaanku wuxuu ku farayaa oo Alla kacabsigu uu ku farayaa inaad ilaashato mabda aad u nooshay, ka ku ciyaaraya inaad ka beri noqoto. Mar kale taasi waxay ahayd waa cilmigii samaawiga ahaa Ilaahay uu nagu soo dejiyey, cibaadadiina waa tan. Waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walaciba. Shicaarkii weeye isaguna, shicaarkaa adaanka marka ay maqlaan musigay daarayaan, kii kaniisaday garaacayaan, way ku qosqoslayaan, way ku jaasayaan, waanay xumaynayaanoo way xaqirayaan. Arrintaana waxa ay u samaynayaan colaadu hayse daraaddeed. Marka ninkaa adaankaaga diiday ee salaadaada diiday ee cibaadadaada diidayna, dee isuma keeni kartaa oo gacal ma noqon kartaan. Adigu cibaadadan aad u noolaydba inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Tiina wuu ku dheeldheelay, sharcigaagii wuu ku dheeldheelay, cibaadadaadiina wuu ku dheeldheelay, huzuwan wa laciban. Marka taasina waa arrin kale oo cad oo sheegaysa haddaad ashahaadanayso ood iimaanku kaa dhab yahay Inaanad kaa ka amar qaadan, inaan isku ummad noqonin. Waa aayadda keliya sheegtay baa la idhaahdaa culamada tafsiirku ay idhaahdaan adaanka. Adaanka suuratuljumucana way sheegtay, laakiin waa adaanka jumcada unbuu khaas ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, waa adaankii jumcada. Laakiin adaanka salaadaha kale iyo caam ahaanba aayaddana ka dhawaajisay, si guud baanay u sheegtay, laakiin axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa faahfaahisay salaada iyo axkaamta adaanka iyo waxa laga faa'iidaba. Marka halkan waxaad ka arkaysaa shacairta waaweyn ee islaamka, calaamadaha waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay waxaa ka mid ah adaanka. Sidaa darteed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu qolo ku duulo waxaa la dhegaysan jiray bal in laga adaamo deegaankaas isaga la weerarayo, cid ma laga adaamay. Haddii laga adaamo waa laga joogsanaya, haddii laga adaami waana waa la leefsiinaya, waa la weeraraya. Markaa ama keli joog ama meel ku noolow adiga iyo ummad kalebo, waa in adaanku aloosan yahay ummadda. Waxyaabay gaaladu necab yihiin bay ka mid tahay adaanka. Adaanku ayuu ka mid yahay. Ilaa hadda waa kuwan dee dadkii muslimkaa u sheegaya, ka dhaadhicinaya kuwa iyaga dee maqlaya, war bal naaqusa, inaga naaqusa bay ku leeyihin, ama cajaladiiya wax ku rida, qur-aanka kor ha u qaadina. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, markuu mu'adinku adaamo adbara shaydaanu walahu duraad, shaydaanku isagoo naqas dhaadheer xagga dambe ka sii daynaya ayuu firdhadaa, aqiimiddana wuu ka firdhadaa. Gaalkuna waa shaydaanka saaxiibkiibu, shaydaankii baa ku jira. Markaa sidaa daraaddeed baa gaalka Ilaahay uu tilmaamay inuu ku dheeldheelayo cibaadada, biannahum dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, caqlina male, cilmina male, cibaadadana sidaasay uga fogaadeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.